Hooye Xaali Aadan Kooshin.
Iminka waxaan gurgurihan seexda, iminka igu sii taranba meelahan seexdo. Dadkiina way iga wala baqanayaan. Waxa layleeyahay qof waliba gurigiisa ku asturan yahay. Waxa layleeyahay qofkan xanuunsanaysa unba lay hayaa.
Waa idin salaamnay saaxiibayaal. Ugu horreyn aan ku salina xabiibkeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaana soo booqatay hooye Xaali Aadan Kooshin. Hooye Xaali iyada idinla socodsiin doonta xaaladdu siday jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku idhi oday, waxaan iminka meelaan seexdaa iminka igu sii taran oo waxaan ku idhi odaygiiba intuu adin ka jabay iyo waxaan ku idhi laba baloodh baan lahaa, mid sii jeediye, mid xaggan u jeeda. Ka xaggan u jeeda waan keli jiray anigii carruurtuba. Ka xaggan kale, xaggan cadeed dhaca u jeedana waxaan ku kiradaan ka qaadan jirnay 50-ka toolar. Dabna milix yar iyo wax yaroo xabxabana waan iska wato, waan iska shaqaysanayay. Dabadeedna waxaan ku intiiba wuu iibiyey anoo dhakhtarka isagii ku hayo. Tol baa iibiyey, walaalo muu lahayna, tol baa iibiyey. Dabadeedna layima sheegin. Gaadhiga soo fulun baa la yidhi. Waxaan ku meel barigaas oo Burco agteeda ayaa lay geeyey. Waxna layma siin, waxna iimuu dhiibin odaygu. Iminkana barahan seexdo, ciyaalkiina isagiiba haysta, waxbarashana ma leh. Midna toddobaad buu kaga saaray, waa laba ciyaalaynan iyo inan. Midna toddobaad buu kaga saaray, midna lixaad. Labadiiba waa bilaa waxbarasho. Dabna anigii baa dee waxaan ku idhi odaygii markaan iminka isku dhacnay, aan idhi bal waxii dhibaan dhakhtar ku tago. Dhakhtar halkana baa yimid jeelka weyn agteeda. Dabadeedna waxaan ku markuu ii jeejeestay baan isaga soo dhaqaaqay. Iminka waxaan ku gurihan seexda, iminka igu sii taranba meelahan seexdo. Dadkiina way iga wala baqanayaan. Waxa layleeyahay qof waliba gurigiisa ku asturan yahay. Waxa layleeyahay qofkan xanuunsanaysa unba lay hayaa. Marka ummadda muslimka waxaan leeyahay soo caawiyo Ilaahay dartii. Baloodh yar ba ahaa, dabuul yar ku dhistay.
Saaxiibayaal, hooyo Xaali waa hooyo xanuunsanaysa oo waad arkaysaan markay taagantii say u geriyeysa, waa neerfa waxaasi. Meel ay seexato sidoo kale ma haysato. Saaxiibayaal, hooyadaa Ilaahay dartii aynu u caawino.
Lambarkeeda furuhu waa 063415 5 kale 165. Isagaa Somtel iyo Telesom leh. Magaca waxa soo baxay waa Xaali Aadan Kooshin.
Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan idinka codsannaa intaan caawinayna inay muuqaalkan sii share gareeyaan si ay u gaadho dad caawinaya hooyada. Aad baan idin wada salaamaya.